Videogan igu dambeeyana waxaan garab ku siinayaa oo aan si qalbi iyo laaba u taageerayaa haweenka iyo bulshada reer Gedo iyo Beled Xaawo ayaan taageerayaa. Walaalayaal, waxaa weeye Soomaaliya Etoobiya haysato, siyaasiyiintana Dubai iyo Qatar baa lagaga soo saxiixaa inay Etoobiya la hadli karo dalkan Etoobiya loo wado intuusan madaxweyne noqonin, oo hadda ku laaban maayo brogaraamkaas. Ninka maanta qabiil dugsanayow, maanta Gedo ku qoos qaado iyo Beled Xaawo. Ninka dugsanayo muxuu ahaa, ma garanaysaaye, rajo siyaasi ka lahow, adigana been baa u sheegtay, naftaadii baa been u sheegtay. Adduunka waxaa qofka ugu xun baa la yidhi waa dadka Soomaalida maanta ku jiraan. Qofku intuu been sheegayo ee dad kale u sheegayo waaba la qaban karaa baa la yidhi, laakiin maalinka uu dhinto dunidu inuusan ku noolaan ay ahayn baa la yidhi, waa maalinka naftiisa uu been u sheego. Soomaalida maanta waxay la mid tahay qof kansar qabo oo dhakhaatiirtii kansar ku sheegtay oo diidan oo yidhi aniga kansar ma qabo. Waa mucjiso cajiiba moogta. Soomaalida maanta waa saas. Wuu arkaa waxa socda inay dalka Etoobiya haysato, inay Etoobiya leedahay, laakiin qabiilkiibaa u diiday inuu aqbalo iyo nin xun oo siyaasi oo tuuga hortaagan. Laakiin maalin baa sidaa Gedo ku qabsanay. Waxaan rabaa shacabka Gedo iyo Beled Xaawo, wallaahi bilaahi tallaahi talnuux, Axmed Madoobe iyo Xidig Puntland, Jubbaland sheego, Xasan sheego, qabiil kasta sheego, inay idin kala jecleen Etoobiya. Etoobiya waxay idin taqaanaa shirtaamooj, Soomaali shirtaamooj, cadowgeedaa tahay. Maanta adi Etoobiya may ku kala gedisan yihiin? Adaaba lagu siri karaa qofka Soomaaliya sal aniga Orom aan ahay, miskiin baan ahay, Cafar baan ahay, miskiin baan ahay, yaaba lagu siraa. Iyaga lama siro. Iyagu Tedros wuxuu u sheegay iyo Xayla Salaasa haystaa. Xayla Salaasana wuxuu u sheegay Xasan ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Malis u sheegay. Malisna wuxuu Abiy u sheegay buu haystaa. Abiy hadduu ka tagana kiisa waa saas waay. Hadduu muslim ahay xitaa, nin muslim oo Anwar masjid dejiyo, Etoobiya saasay ku wada haysataa. Laakiin qofka aanan ogeyn wixii ay isu geysteen iyo cadowtinimadooda, qofka Soomaaliga laga helay. Okay, marka su-aal baa idin weydiinay. Anigu maanta reegadaan la hadlaya iyo Balaxaawo oo markhaati iga yihiin dadkan Soomaalida maanta ma oga. Xabadda markay bilaabatay ee odayaashii iyo macalaa guddoomiyihii gobolka iskugu imaadeen Gedo iyo waxoo dhan, eriguu ku yidhi mataqaanaa wiilka yaraayo u shahaystay ee sargaalka Etoobiya ahaa: "Ma wada joogayno Beled Xaawo, 3 beri baan u qabtay, ha baxda NISA, 3 beri baan u qabtay," buu yidhi. Ilaahaa idinku dhaarshay, wax ka jawaabi maa idin jirto, wax ka hadlay arrintaa, wax ka hadlay ma artay. Saddexdii beri markay 2 beri dhammaatay, diyaarad baa loo soo diray NISA, dhaawaceedii iyo wixii lagaga tegay iyo qashinkoodii waa tageen. Baabuurtii kalena iyagaa gubay, iyagaana qaatay. Wixii meesha laga tegay iyagaa gubay, iyagaana qaatay. Xafiiska lahaa iyo dukumentigiiba gacanta ku haystaan. Xasanna markaa mataqaanaa Arsabaa lala fadhiyaa, ogow, Arsabaa la fadhiya. Wuxuu moodi Axmaar inuu wax u taraayo. Axmaar siyaasi Soomaali waa kaas. Axmaar buu moodi waxa uu dadkiisa, qofka Soomaaliga siyaasiga iyo shacabkiisa horta maba yaqaanaba. Caawa qofka Soomaaliga haddaa la yidhahdo maxaa rooga guduuda dibadda lagugu dhigaa, wallaahi bilaahi tullaahi inaysan madaxdan Soomaaliyeed garanayn, ma garanayaan. Waxa uu sharaf ku leeyahay, cizigu ku leeyahay waa shacabka Soomaaliyeed. Oo maalinkaad shacabka iyo dadkaada nacdo, ajaanib waxba kuma qaban kartaan, siyaasina waxba kuma qaban karo. Been baan ku sheegayaa. Waxba siyaasi ajaanib daba galay hoosuu kaga jiray Xasan. Waa lala hadlay Abiy, waxaan ogahay Abiy intay wada hadleena waxaa lagu yidhi: "Waryaa, soo qaad, haddaa la hadal." Markaasuu intuu telefoon soo diray yidhi: "Waryaa, soo qaad, la soo qaad, diyaar la diro." Saddexdii beri waa wiil yar eriguu yidhi buu Abiyana yidhi. Ogow, waa wiil yar. Dowladdaada xataa kama hadli karto, hooyadood kuma dhacdo, aabboodna kama dhacaan dadkii la dilay dalka. Marka yaa xukuma? Marka askarigaasaa xukuma dalka, ma xukuma Xasan oo wallaahi oo bilaahi tallahi Etoobiyaasaasa xukuma. Goorma marka baraaruga adigu goorta marka aniga hadda dhalinyarada Gede iyo Balaxaawe aad baan idinkaga xumahay, waan oynayaa. Laakiin taariikhda Soomaaliya SYL ha la dhaho, xornimo doon ha la dhaho, gobonnimo doon ha la dhaho, wadaniyiin ha la dhaho, saddex gobol bay weligeed iyo Allaheed saldhig u ahaa. Saddex gobol, anigu taariikhyahan baan ahay, waa Hiiraan, Gedo iyo hadda qolada la baxda maamulka Waqooyi Bari. Saddexdaasaa saldhig u ahayd xornimo doon. Maalinkay saddexdaa mid ka mid a kacdo, Soomaaliya raji leedahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalinka midnimo Soomaaliyeed hal meel oo ka muuqata Gedo ama Beledweyne. Beledweyne hadda iyada waaba laxantiyeyba. Nin baa u yimid, maaragtay, Jeete la yidhaahdo oo yaxaasoo wax deeqaya jirin ayaa hadda u yimid oo Axmaaru moodi arxanka moodaya oo u hoos galay. Marka laakiin dadka shacabka ah oo halkaa ku nool, maalinka ay u istaagaan midnimo Soomaaliyeed, wallaahi bilaahi, maalinka kacdoonka shacab kitaabka Allah iyo DKM Gede iyo Beledweyne laga dhawaaqo ama maamulka bari laga dhawaaqo, maalinkaasay Soomaaliya badbaadaysaa, maalinkaasi sharafkeeda cisigeeda soo laabanaya. Marka dhallinyarada reegada iyo Balaxaawo, taariikhdaas ku astaysantihiin. Dhallinyaradiina noo qaada kacdoonka shacab kitaabka Allah. Dalkan badbaadi u baahan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga idin dhaaranay, xataa waa idin imaanayaa. Qori baanu ku xoraynaynaa Soomaaliya, qori baanu ku xoraynaynaa, waa idin imaanayaa. Ku dhawaaqda kacdoonka shacab kitaabka Allah DKM waa dhalinta Soomaalida, cadaaladsanan, shisheeyadiid, qabyaaladiid, cid kula lama jirto. War ku dhawaaqda, waan idin imaanaya. Shalaytaba markii maxaakiimta ku dhawaaqatay, dal iyo dibad baa laga yimid. Wallaahi, wallaahi, ku dhawaaqda. Laakiin idinma waxaan rabaa taariikh inaan idin xasuusiyo Soomaaliya. Taariikhda waxaan ugu soo celinayo waa khaladka siyaasiga Soomaaliga uu galo kursi dartii. War aadamaha waxyaalaha xanibaa jiro, wadaniyadiisa wax dhib u dhimaayo, dadkiisa wax u dhimaayo, waa uu ka istaagaa. Laakiin ninka siyaasiga kursi hadduu helahayo, sirtiisi iyo dalkiisi iyo waxoo dhan wuxuu u geliyaa cadow buu gacanta u geliyaa. Caawo malaa'iga garbahayga saaran ma hafraayo. Hadduu dhintayna Allah u naxariisto, hadduu nool yahayna Maxamed Xaashina la yidhaahdo, hebel Xaashi, Axmed Xaashi, Muhammad Maxaa Xaashi, ee sargaalkii haystay SNF, waa ninkii ugu horreeyey ee Etoobiya soo geliyo dal Soomaaliya Etoobiya soo geliyo. Waa ninkii ugu horreeyey ee Etoobiya dal Soomaali ay leedahay lugta u soo geliyo ah, Gaduuna ka soo geliyey. Okay, ninkaas Addis Ababa isagoo maraayo ayaa la hadlay niman Isaaqa iyo Ogaadeyn ah. Waxay ku dhaheen: "War Etoobiya meel ay tagtay weligeed kama tegin. War dhulkaana waa dhul barwaaqo ah. War in adeero ha geynina, ka daa." Markaasuu yidhi: "Waxba ha ii sheegina." Godi isagoo marayaa loo sheegay, haddana lagu celiyey. Waxaa la yidhi afar nin waa loo mamahay. Waxaa lagu yidhi: "Annagoo Ingiriis ka cararayno ayaan intaan tagnay, muxuu la yidhaahdaa, Gondar yaa waxaan ka soo wadanay," baa la yidhi, 14 nin oo Etoobiyaan oo saaran faras saaran oo waran wataan keennay si aan Ingiriiska uga tagna meesha ku wareejaan dhahnay. Ilaa maanta 300 oo sano naga kici baa lagu yidhi. Waatan naga kici, qab naga kacnaan laanu yidhi. Wallaahi baysan Gedi ka tegi doonina la yidhi. Wallaahi oo bilaahi oo war Soomaaliya ee xasuusnaada. Ya 1994 kii bay, 93 kii dhammaadkiisan filayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, 6 bilood gudaheed yaa Axmed hebel, Maxamed Xaashi iyo Axmed Xaashi wuxuu ahaa isagoo madaxa haysto soo laabtay Ardisabiyu Goday. Markaasuu: "War Ogaadeenow, war Soomaaliya, maxay ii qaban weydeen markaan geynayay nimankaan meesha?" Waa lagula hadlay baa lagu yidhi. Ku kursi baa siyaasiga Soomaalida noocaas. Wuxuu yidhi: "Ma taqaanaa, war waxaan say 300 sano ugu dulqaadanaya nimankaa Ogaadeen waan la yaabanahay. War wax xushmad yaqaana ma ah, wax xugmad yaqaana ma ah. Wax nimankan keenay ayaa askariga xunka ee xidiglaha ah ayaa aniga ii bootaynuu yidhi, dhahay: 'Waryaasaa yeel, waryaasaa yeel, hid izibirta mindhino.' Waan yaabanuu yidhi. Xushmad laguma yaqaanaan, siyaasiga ma xushmaynayaan, sargaalka ma xushmaynayaan, waxay xushmaynayaan ma jiraan. Askarigooda xunka ah baa iga qiimo batuu yidhi. War nimankan maxaa ii geeyu yidhi? Xoola ay iska qaataan oo iska dhacaan, gabdho ay iska fuulaan oo mise goy meesha laga soo, muxuu ahaa, aanan dhis ay soo guran karin xaabo. Waan qoslay, waa la qoslay. Waxaasa dhibka ahaadu. Walaa waa qaltamir, qalad weyn baan galay. Etoobiya waa meeshaas cid ka saari kartan xabad mooyaane dhegeeda male. Axmaarad ihidaa isu mamaado, waxay dhahaan: "Jinqilaatajo tidnow inji ware ay gabom."
Iyagu xabad in madaxa lagaga dhufto maskaxdooda mooyane hadal ma galay dheh. Iyagaaba iskugu mamahaba. Waa ninkii yimaado saasuu ku isticmaalaa. U fiirso, ninkii yimaado dimuqraadi iyo waxaas iyo dowlad iyo waxaa ma qoro, xabadaasu madaxa kaga dhuftaa qofka ka hor yimaado. Waa dhaqan ab iyo awow u sarreeyey dadkan. Dadkaa tegi maaha, dadkaa soo bixi. Siyaasi Soomaali ma garanayo, waxay garanayaan mala. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanan been idin sheegin. Ultimana taasay noqon doontaa. Ultima Etoobiya waxaa lagaga saari doonaa xabad sidii Xamar lagaga saaray oo kale. Isku soo wada dub. Waxaan rabaa inaad Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf ayaa la yaabay saraakiil tii ugu waaweyneed oo la socotay. Waad maqlaysa newsyada ku jirtaa gabar iyagoo kule waa la yaabanaha la yiri, war wax amar qaadan ma aha, sargaal ma yaqaanaa. Madaxweynihii Cabdullaahi Yuusuf aa la yaabay oo yiri, war waxaani maxay ahaayeen? Waxaani maxay ahaayeen? Askari xunoo amar qaadanayn. Haya fiiri intuu yidhi askarigii, u fiirso, waxaan silsilad xiran inay tahay. Askarigii Gedo 3 beri baan u qabtay lahaa ayuu abiyana ku sheegay, ku yidhi Xasan 3 beri soo qaadu yidhi, beri iskugu gaarin, ma gaarin. Yaa xukuma dalka marka? Askarigaasaa xukuma. Wallaahi billahi tallahi, magaca Ilaah baan ku dharanay inuusan Xasan xukumin. Ma garata? Marka qabiilla maanta waxba kama tari karo. Reer Godow, wallahi bay idinkala jeclayn oo billahi bay idinkala jeclayn. Hadduu siyaasigaada wato, hadduu wato ku oo muxuu ahaa Jubbaland Kismaayo ka soo jeedo, kulligiin oo dhan shitaamood badan. Maanta u istaaga kacdoonka shacabka kitaabka Alla. Waa dardaarankii ugu dambeeyey oo idinka fiidiyoyaashkii. Fiidiyoga hore waan dardaarmay, warqadna waan qoray, laakiin fiidiyoga waxaan ugu soo gebagabeeyey waxay ahayd inaan idin taageersannahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qulubtiina midnimo geliyo oo ka saara qabiilkan iyo dullinimadan, oo aad u kacdaan oo qaadataan kacdoonka shacabka kitaabka Allah DKM, ood noqotaan maxaakiimtii oo kaleento ayaan rajaynayaa biidni Illaahi kariim. Waan hubaa, waan hayaa Gedo iyo Beledweyne iyo muxuu ahaa Hiiraan iyo Waqooyi Bari, kuwa hadda la baxay maamulka la baxay, ilays ka baxay oo wadaniyada weligii ma istaagin. Dalka Soomaaliya waa lagu xoreeyaa. Raggii SYL ahaa dhammaantood halkaasay ka socdeen. Marka khayr baa idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo ugu adkaa ee lixaadka lahaa ee hirgeliyey SYL inay guulaysato halkaasay kasoo wada jeedeen, saldhigyadoodana halkaasuu ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay in maarata qulubta Soomaaliyeed uu mideeyo. Oo hadalkii ugu dambeysay, nin walbow fiidiyooyadan keedso, beritoole markay kugu dhacdo waxaa Geda ku dhacayo, maamul goboleed kasta way kusoo socotaa. Cid kasta Etoobiya isku mid baa tihiin, way idinku imaan doontaa. Waxa aan idiin sheegay dhanno idin qabsadaan, si aadan u dhihin shalay liima sheegin iyo waa liiga qariyey iyo miyaan aaqil lahayn. Fiidiyoyaashaa keedsada, keedsada, way ku anfacaysaa. Markaa ha dhowto waxaad eedaysaa naftaada, qabiil iyo siyaasi eede, cid kale ha eedeynin. Asalaamu calaykum, nabadgelyo Soomaaliya.